Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xusuus Ujoog Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararka maanta aan idiin haynana waxaa ka mid a siyaasiyiinta Hawiye ee ku jira dowladda federaalk Soomaaliya oo ka shiray saami qaybsiga ay ka heleen Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk oo ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed kala hadlay horumarinta qorshaha xakameynta cudurka COVID-19. Dowlad goboleedka Puntland oo ka jawaabtay eedeyntii wasiirada iyo xildhibaanada federaalk ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Ciidamada xoogga dalka oo sheegay in sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen, halka mid kalena la dilay. Dowladda Soomaaliya oo muddo 2 maalina dib u fasaxday duulimaadyada caalamiga ah. Soomaaliya iyo Ruushka oo ka wada hadlay arrimaha deyn cafinta iyo wasiir Beyle oo shaaciyay waqtiga ay IMF ka cafinayso deynta Soomaaliya. Puntlandna waxa ay beenisay inay xanibtay wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu waaweyn ee wararka janalka Xusuusujoog Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto, sidoo kalena aad furto gambaleelka, muuqaalkaadna aad la wadaagto saaxiibadaada kale. Ee mar kale kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen oo intaas ka faahfaahsan. Siyaasiyiinta Hawiye ee ku jira dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay shir ka yeesheen saami qaybsiga ay ka heleen xildhibaanada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulan xalay ay Muqdisho ku yeesheen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah kana soo jeeda beesha Hawiye ayaa waxa ay uga shireen saami qaybsiga laga siiyey xildhibaanada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la sheegay inay yihiin ilaa iyo 9 mudane. Xubnaha kulanka kasoo qayb galay ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Injineer Cabdi Canshuur Xasan iyo xildhibaano ka tirsan labada gole. Waxa ayna isla soo hadal qaadeen in beesha saami qaybsigii ay ku lahayd Koonfur Galbeed Soomaaliya hoos loo dhigay. Xildhibaan Mahad Salaad oo qoraal uu soo saaray bartiisa Facebooka uga hadlay arrintan ayaa waxa uu sheegay in beesha Hawiye 9 xubnood laga siiyey xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed, isaga oo xusay in 50% hoos loo dhigay kuwii beeshu ay ku lahayd xildhibaanadii kuwan ka horreeyey. Wararka qaar ee laga helay shirka xalay ayaa waxa ay sheegayaan in guddi ka kooban 13 xubnood la magacaabay, kuwaas oo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen kala hadli doona sidii beesha awood qaybsigooda booskoodii loogu soo celin lahaa. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in muddo 2 maalin ah ay dib u fasaxday duulimaadyada caalamiga ah iyo Muqdisho iyo Hargeysa oo duulimaadyadu caadi ka yihiin baanta ilaa iyo biri. War qoraala oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in muddo 2 maalin ah dib loo fasaxay duulimaadyadii caalamiga ahaa oo dhowaan dowladdu xayiraadu kusoo rogtay sababo la xiriira inuusan faafin cudurka coronavirus. Qoraalka oo ay soo saartay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu caddeeyey in muddo 2 maalin ah la fasaxay duulimaadyada caalamiga ah sida in muddo 2 maalin ah la fasaxay duulimaadyada caalamiga ah si loo soo qaado muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran garoomada caalamka. Waxaana dowladdu sheegtay in duulimaadyadaasi ay kasoo degi doonaan garoomo cayiman. Sidoo kale wararka ayaa intaas ku daraya in garoonka magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport in maanta halkaasi ay ka degtay diyaaradda Ethiopian Airlines, xilli dowladda Soomaaliya joojisay duulimaadyadii caalamiga ahaa ee dalka iman jiray si looga hortago xanuunka halista ah ee coronavirus. Diyaaradda Ethiopian Airline ayaa la sheegay inay kasoo duushay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, ayna kasoo degtay garoonka Hargeysa, iyada oo maalintii Khamiista ee lasoo dhaafay ka baaqatay safar ay ku tegi lahayd halkaasi. Dowladaha Soomaaliya iyo Ruushkana waxay ka wada hadleen arrimaha deyn cafinta iyo wasiir Beyle oo shaaciyey ee xilliga deynta laga cafinayo Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa qadka isgaarsiinta kula shiray mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda dowladda Ruushiya oo ka mid ah dowladaha Soomaaliya deynta ku leh. Dhinaca kale, dowladda Ruushka waxaa shirka u fadhiyay wasiir ku-xigeenka maaliyadda ee dalkaasi, waxaana looga hadlay sidii dalalka ay ku jirto Soomaaliya looga cafin lahaa deymaha uu ku leeyahay Ruushka. Sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku sheegay in 25-ka bishan hay-adaha lacagta adduunka ee IMF ay ka cafinayso deyntii Soomaaliya ay ku lahayd. Waxa uu sheegay wasiirka in Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika ay Soomaaliya u cafiyeen Inta badan lacagihii ay ku lahaayeen, balse ay hartay keliya IMF-ta. Dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay ka jawaabtay eedeyntii wasiirada iyo xildhibaanada federaalka ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Puntland ayaa ka jawaabtay war-saxaafadeed shalay kasoo baxay wasiiradii dowladda federaalka uga qayb galay shirkii wadatashiga Puntland ee 15-kii ilaa iyo 17-kii bishan ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Xubno uu ku jiro wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo maanta warbaahinta kula hadlay Garowe ayaa sheegay in shirkii wadatashiga Puntland qodobadii kasoo baxay aysan wax saameyna ku lahayn xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirada Puntland ee ka jawaabay dowladda federaalka ee la xiriirtay qodobadii kasoo baxay shirkii Garowe ayaa kala ahaa wasiirka arrimaha gudaha Puntland, kan cadaaladda iyo wasiirka duulista hawada ee maamulkaasi. Ciidamada xoogga dalka ee ku sugan magaalada Janaale ayaa waxay sheegeen in sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen, halka mid kalena ay halkaasi ku dileen. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga, sarreeye guuta Cabdixamiid Maxamed Dirir, ayaa sheegay in weerar ka dhacay nawaaxiga deegaanka Janaale lagu dilay Muxiyadiin Sheekh Cabdi Al Ansaari oo Al-Shabaab u qaabilsanaa Janaale iyo Owdhiigle, iyo laba kale oo uu sheegay inay dib ka baahin doonaan magacyadooda. Taliyaha oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in howlgalka uu xalay ka dhacay deegaan ku dhow dhow Janaale, islamarkaana ay ciidanku howlgalkaasi sii wadi doonaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale sheegay inay gacanta ku dhigeen sarkaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Ciidamada ayaana xaqiijin oo warbaahinta aan la wadaagin magaca sarkaalka oo ay sheegeen in lagu hayo saldhigga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed waxa uu kala hadlay horumarinta qorshaha xakameynta cudurka COVID-19. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa ka wada hadlay dardargelinta qorshayaasha socda ee looga gaashaamayo cudurka adduunka faraha ba'an ku haya ee COVID-19. Ra-iisul wasaaraha oo ugu horeyn dhakhaatiirta ka dhageystay talooyinkooda ku aadan xakameynta faafitaanka cudurkan ayaa uga mahad celiyey dadaalkooda ku aadan bedqabka bulshada, wuxuuna ku dhiirigeliyey inay laba jibaaraan dadaalka ay wadaan. Kulanka oo ay goobjoog ka ahayd wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay warbixin ka hadlaysa guulaha laga gaaray qorshayaasha xakameynta cudurka wixii ka dambeeyey markii dowladdu bilowday diyaargarowga qorshaha looga gaashaamanayo cudurkaasi oo kiiskii ugu horreeyay laga helay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa shaqadii ka ceyriyey qaar ka mid ah wasiiradiisa, halka kuwo cusub oo kalena uu magacaabay. Wareegta kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xilalkii looga qaaday wasiirkii qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah, kan waxbarashada, biyaha iyo weliba sidoo kale kan dhallinyarada. Sidoo kale wareegtadan ayaa lagu magacaabay wasiire cusub, waxaana loo magacaabay wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah Xildhibaan Ismaaciil Maxamed Nuur, halka wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga loo magacaabay Xildhibaan Maxamed Cabdalle Cali. Wasiirka waxbarashada ayaa loo igmaday Cabdulaahi Abuukar Xuseen. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu wasiirka biyaha iyo tamarta u magacaabay Saalax Maxamed Xasan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ayaa loo magacaabay Xildhibaan Cabdinaafac Macalin Rashiid. Gabagabada warka janalka Xusuusujoog Media ayaynu isla soo gaarnay. Puntland waxa ay beenisay in ay xanibtay wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in warqadda lagu faafiyey baraha bulshada aysan soo saarin dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana ay been abuur tahay. Sidoo kale Puntland waxa ay sheegtay inay baaritaan ku hayso dadkii ka dambeeyey been abuurkaas, cid kasta oo lagu helo falkaasna ciqaabtiisa la marsiin doono. Guud ahaan, daawadayaal, waxaa intaas ku dhan warkii oo aad kala socoteen janalka Xusuus Ujoog Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaan kaa codsanaynaa inaad rukumato oo aad subscribe saarato, sidoo kalena aad furato gambaleelka, muuqaalkaana aada la wadaagto saaxiibadaada kale.